Alxamdulilah. Waxaa su-aashiisu waxay ahayd xukunka muraabaxada ama habkan imika baananka wax looga amaahdo ma ansaxayaa, sax maya? Muraabaxadaasi waa sax weeye. Muraabaxada macnaheedu waxa weeyaan waa si kala macaash. Qof baa alaab soo iibsanaya, markaasaa wuxuu leeyahay intaasaa layga siiyey, imisaad ii saari ama intaa ii saar. Marka qofkanina aamir bishiraadaa la yidhaahdaa. Qofkan dalbaya, baanka ka dalbaya, wuxuu leeyahay alaabtaasaan doonayaaye ii soo iibi. Baankuna wuxuu leeyahay intaasaan ku saarayaa, ama dee sharkadda usoo iibinaysaaba. Marka way iska bannaantahay, laakiin shuruudaha ku xidhan. Shuruuduhu waxa weeyaan ugu muhiimsani in iibku dhaco marka alaabta la keeno kadib. Tan hore ee la kala qoranayana waa ballanqaaduun, iyo in lala kala wareego alaabta. Alaabtu markay timaado ee dambe waa inuu iibku dhacaa oo nootaayada rasmiga ee kala iibsiga la qoraa, isla markaana alaabtii waa in lala kala wareego.